Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey shirka wadatashiga heer qaran oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wadajir looga arrinsado arrimaha muhiimka u ah horusocodka iyo dowladnimada dalka, isagoona ku bogaadiyey madaxda sida ay uga go-an tahay kamaro dhalinta himilooyinka shacabka. Madaxda heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya sidii loo xaqiijin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga lagu horumarinayo dalka, mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.